بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. حقيقة موضوع دفاع النبي صلى الله عليه وسلم، النبي ولا دفاعه، waa arrin aada muhim u ah caalamka muslimiinta oo dhanna ka socota. Ayuha alikhwa, nabiga sala allahu calayh wasalam in la caayo oo la dhibo wax cusub ma aha. Maalinkii risaalada lagu soo dejiyey ee nebi Ilaahay u doortay yaa waxay ku bilaabeen tolkiis iyo xigtadiisii iyo kuwa ugu dhowaa inay caayaan, si ay uga hor istaagaan ummaddu inay diinta qaadato. Waxay ku tilmaameen nebiga sala allahu calayh wasalam inuu yahay nin waalan. Waxay ku tilmaameen inuu yahay nin kaahina oo jiman iyo shayaadiin ay la shaqaysta. Waxay ku tilmaameen inuu yahay qur-aankan qaabka u dhacayo, waxay dhaheen waa shicir iyo gabay laysku meesha laysku hagaajiye waayo. Nebiga sala allahu calayh wasalam waxaa aada ugu adkaatay isaga oo Alle subxaanahu wa tacaala risaaladiisa loo soo dhiibay oo ummadda uu rabo inuu badbaadiyo, haddana in sidaa lala qaabilo oo maaragtay tolkiis iyo xigtadiis iyo kuwa ugu dhowaa, adeerkiis oo aabbihiis oo kale ah, waad garanaysaan Abulahab mowqifka uu ka istaagay isaga iyo maaragtay islaantiisuba nabiga sala allahu calayh wasalam dhibka ay ku hayeen. Arrintaasi Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay murugada haysa nabiga sala allahu calayh wasalam ayuu ku tilmaamay aayad qur'aan ah: Inaa lanaclamu an layaxzunuka aladii yaquuluuna fainahum laa yukadibuunaka walaakina adaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaan ognahay inay ku murug gelinayso beeninta ay adig ku beeninayaan, walaakiin daalimiintu waxaa weeye adig kuma beeninayaan. Moxamed Alamiin bay kuu yaqaaneen, nin lagu kalsoon yahay bay kuu yaqaaneen. Haddana markii risaalada laguu dhiibay waa taas oo ay ku diideen. Ulajeeddada marka ay sidaa u yeelayeen diinta inay ka xiraan dadka ay ka hor istaagaan ayay ahayd. Haddana tii unbaa socota. Alle subxaanahu wa tacaala marka sunankiisa iyo caadadu waxay ku soo socotay weligeedba, axad kasta oo Alle subxaanahu wa tacaala diintiisa dura, rasuulkiisa dura, oo nebiga dhiba sala allahu calayhi wasalam, inuu si xun u dilo, inuu meel xun ku dambeeyo. Alle subxaanahu wa tacaala isaga nebigiisa u ballanqaaday inuu ilaalinayo. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, waxaanu kaa kaafinaynaa kuwa kuu jeejeesaya, annaga kaa kaafinayna. Allah subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay: wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa kaa ilaalinaya dadka. Nabigu waa ilaashan yahay. Haddaba hadduu ilaashan yahay, dhibkan lagu samaynayo ajirkaa loogu sii kordhin. Waxaa kaloo xigmadoo meesha ku jirta, dad fara badan oonba islaamkaba maqal oo gaaladu waxay diime ka ogyihiin, waxay u badan yihiin boqolkiiba yacni 80 ama ka badan gaaladu waxaan diin haysanin bay u badan, xataa Kristan ma haystaan, yacni dadka aan waxbaba haysanin bay u badan yihiin. Marka inay ku baraarugaan oo diinta ay sidaa ku qaataan baa badan, oo qofku uu dhaho waxaan maaragtay loo ninka loo dagaalamaya, bal horta aad fiirisid Muxamedis maxay tahay. Nin gaala maalin nin baa wuxuu iiga sheekeeyey soo islaamay. Wuxuu yidhi sababtuu ku soo islaamay buu yaan weydiiyey. Wuxuu yidhi holiday baan u baxay buu yidhi, nin adeerkay baan u tegey, waxaan arkay buu yidhi qolo muslimiin ah oo tabliiq ah oo wuxuu yidhi salaad tukanayaan. Markaasaan weydiiyey buu yidhi waxay ahaayeen kuwan, oo waxau yidhi waa Muxamedis. Muxamediskaas weligayba ma maqal buu yidhi, xataa Muxamediya wax la dhaho, isagoo kale waa islaam iyo waxaas waa Latin America, yacni islaamnimo xataa weligiis ma maqal. Markaasuu yidhi Muxamedis waay. Saas daraaddeed marka waxaa istiri buu yidhi balbaar war maxay yihiin nimankan. Waxaan aaday buu yidhi librarigaan tegey inaan bal wax kitaabbaa helo, wax kitaaboo ka hadlayaan waayey buu yidhi. Dabcan iyagu si gaara wayba caalamku way kasii baxsan yihin. Latin America waa waddamada Brazil iyo xagga kasii hooseeya waa. Marka wuxuu yidhi waxaan helay kitaab Malcolm, nin la yidhaahdo Michael X, oo horaan muslim, adigu muslim buu ahaan jiray. Wuxuu qoray buug buu ka qoray islaam, wuxuu ka qoray dadkan madowga ah ee America jooga iyo Latin America jooga asalkooda muslim inuu ahaa. Markaasaan raadiyey buu yidhi. Nin maaragtay waxaan helay buu yidhi Bakistaani ah, kii baa marka wax ii sheeg sheegay buu yidhi. Almuhim hidaayo Ilaahay la doonay dadku. Marka ummaddu in fara badan, nebigu sal ly slam wuxuu yidhi islaamka wuxuu geli doonaa guri kasta ayuu geli doonaa, imaa bicizin casiizin aw bidullin daliil.
Wuxuu ku geli doonaa ama cizi iyo maarata si xooguu ku geli isagoo cizaysan, ama isagoo maaragtay aan tabar badan lahayn buu geli. Nacam, marka maanta in marka adduunkao dhan baa hawshii laga maqli, gaaladu way dhaga qaadi. Haddana waxaa la sheegayaa oo miidiyaha la soo geliyey Faransiis fara badan inay islaamayaan, maxaa yeelay waxba may ogeynba. Markii marka la caayo oo dadkii ay maaragtay ay ka wada kacaan, dadkii marka way dhaga qaadayaanoo markaasay isweydiinayaanoo markaa barashadiisii ayay aadayaan. Marka adiyada nabiga sal ly slam naftiisa waa nafsiyan baa loola dagaalamay, oo sida haddaan sheegaynay inuu kaahin yahay, inuu majnuun yahay, inuu shaacir yahay, reerkiisaa lagula dagaalamay oo xaaskiisii baa la caayay. Waxaa lagula dagaalamay naftiisa yaa loo gacan qaaday. Shir weyn yaa Quraysh iskugu timid. Markaasaa waxaa la yidhi, war ninkan yacni xaaladdiisu farahay ka sii baxaysaa, seen wax ooga qabannaa? Qabiil walba waxaa la yidhi waa inuu rag ka yimaado. Odayaashoodii baa isku yimaadeen, shir weyn baa la qabtay. Shirkii waxaa ka soo qayb galay nin oday ah oo la garanayn. Ninkii markay weydiiyaan waxay wuxuu yidhi, anu xaggaa iyo Najdi baan ka imid buu yidhi, bal iska soo waxaan maqlay buu yidhi warkaad arrintan aad haysaanoo inaan shirka ka qayb galaan rabaa buu yidhi. Soo dhowo baa la yidhi. Waa shaydaan Ibliis oo iska soo dhigay nin iska soo dhigay way. Shirkiibuu la soo xaadiray. Waxaa la yidhi, war ninkan maxaan ku samaynaa? Waxay isla garteen marka oo tii ugu dambaysay ee kolba ra'yi bay keenayeen, Ibliis waa diidayey, ra'yigaa ma fiicnuu lahaa. Kii u dambaysay ee uu tig saaray ee u oggolaaday wuxuu noqday, waxay dhaheen qabiil walba aan wiil ka keenno, seefna u dhiibno. Maxaa yeelay waxaa looga baqayaa qabiilkiisa, reer Bani Haashim baa laga baqayaa. Marka waxaa la yidhi reer Bani Haashim na lama wada dagaalami karaan, Quraysh oo dhan qabiiladaas yani maaragtay lama wada dagaalami karaan. Marka qoys walba nin aan ka keenno, seef aan u dhiibno, hal mar ha ku dhuftaan, markaasi waxaan ku qasbaynaa inaan diyo bixinno. Nabiga sala alla alay slam marka sidaas bay yay damceen, go'aankaasaa la qaatay. Alle subxaana wa tacaala ayaa u sheegay, maxaa yeelay waxyiibuu ku xiran yahay, samaduu ku xiran yahay. Marka waxay noqotay habeenkii meeshuu seexday inuu ka baxo, bal iyagoo joogo oo isweer ka haya oo korka ka jooga intuu baxo oo jiijiifo carro uu saas maaragtay uu ku firdhiyo inuu ka tallaabsado, Cali bin Abi Aalibna halkii uu ku reebo. Sida ayay noqotay hijradii. Markaas xaadisadii inuu ka hijroodo waddankiisa uu ka tago ayay noqotay, oo qiso dheer ah. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu cadcadaa dhibka ay ku hayeen nabiga. Markuu u adkaysan waayey reer Maka dhibkay ku hayaan, yaa wuxuu is yidhi magaalada u soo xigtay oo Daa'if la yidhaahdo, bal kuwaasi imay kuu dhaamaan, bal xaggaasi u hijro, xaggaasi bal aad. Daa'if buu tegey. Daa'if hadduu tegey, odayaashii waa tashadeen. Waxaa la yidhi aynu ku diro maaragtay wax makastada, doqomada iyo addoommada iyo ciyaalka iyo dhagaxaan maaragtay aan dhagax ku dila dhahno. Dhagax baa lagu bilaabay, waa la soo cayriyey. Marka nebigu sal ly slam dhibkaas isagoo suu ugu jiray, haddana waa kii Madiine yimid. Madiine haddana yuhuud baa ku dhibaysay, munaafiqiin baa ku dhibayeen. Dhibkii isagoo saa ugu jira oo dacwadii sidaasi ugu dheggan oo dadka ugu yeeraya, wax kastoo adduunyo oo loo soo bandhigana diiday, oo ay Quraysh ku dhaheen, war haddaad boqortooyo rabto waan ku siinaynaa, haddii aad xoolo rabto waan ku siinaynaa, wax kastaba dooro, laakiin nadaa iyo ilaahyadanana noo daa, oo wax kastaba uu ka diiday. Nebigu sal ly slam risaaladaas Alle subxaanahu watacaala gaarsiinteeda ayuu u tafaruqay, waana uu gaarsiiyey. Ajirkiibaa marka loo sii wadayaa, ajirkiibaa usii socda. Mar kastaba way caayayaan, laakiin caydaasi waxaa ku jirta nicmo ayaa ku hoos jirta oo dad baa ku soo islaami. Innaga marka sida culummadu ay sheegtay, run ahaantii marka baraarugan hadda la wado waxay tahay uun dadkii marka in la xusuusiiyo nabiga sala allahu calayh wasalam siiradiisii, in maaragtay inagu barashadeennii iyo akhlaaqdii nabiga sal slam aynu ku dhaqanno. Arrintan cunaqabataynta ana la saaro, taas waa muhim. Faransiiska in la ogaado inaan cunaqabatayn saarayno, xataa haddee badeecadiisa weyno oo laakiin ay gasho suuqa iyo miidhiya gasho, inaan Faransiis wixiisa aanaa gadanayn, dhib baa ugu filan. Maxaa yeelay shirkaddii samaynaysay way joojinaysaa, way hakinaysaa, bal intuu xaalku iska bedelayo, yacni wixii ay soo saaraysa waa inay joojiso. Marka arrinta iyada ana in la qaato ayaa loo baahan yahay. Midda kale oo muhimka waxay tahay dacwada dadka in loogu yeero islaamnimada waan ka fadhinaa. Dacwada innagu Soomaali waxay noqotay dhexdeenna inaan iskugu yeerro, jiiraankeenna gaalada ah uguma yeerro. Mukaambo waatan oo maaragtay meesha joogaan, meelna nagama jiraan, diinta uguma yeerro. Waxa muhimka ah ee maaragtay ummaddan loo soo dirayna Waxaa weeye kelimatu tawxiid inay ummadda gaarsiiyaan. Innaga muslimiin baa, ummaddu waa laba qaybood, ummatu dacwa iyo ummatu ijaaba. Innaga ummaddii ajiibtay baa nahay nabiga sal ly slam. Ummaddii dacwada ee loogu talagalay in tawxiidka loogu yeero waxa weeye gaaladaas weeye. Gaaladu waana la joogaan, waa inaan tawxiidka ugu yeerno. Maxaa yeelay siraaca dhabta iyo maaragtay loolanka dhabta ah waxaa weeye tawxiidkaas fidintiisa way. Kii waan ka gaabinnay, dan kama lihin gaaladii iyo marka jacayl baad mooddaa. Marka mar kasta oo ay isdhex galaan muslimiinta iyo gaalada oo si fiican laysu fahmo, la wada shaqaysto, adduunka lagu mashquulo, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala meel unbu wax ka istaadhi. Markaasaa waxaa dhacaysa, markaasaa la dhihi, war waaba kala ahayn, ilan dad isku dadba mayna ahaynba, markaasaa la kala boodi. Markii mar kasta oo maaragtay alwalaa walbaraa uu hoos u dhaco oo daciifo, xaalad unbaa imani aan maaragtay labada qole ku kala boodaan. Taasna marka dacwadii bay xoojinaysaa. Marka insha Allahu tacala anigu dardaarankayga waa intaasun culummada ay sheegeen, laakiin jaanibkan ah dacwada Gaaris, innaga xaggii madrasooyinkii, maarata masaajidii diinigii sida kale waan ku guulaysanay, laakiin waxaan ku fashilannahay dadka inala nool diin oguma yeero, diin oguma yeero, meel ooma hayno. Kii soo islaama waxaan dhahnaa lacag u aruuriya aan u dirra Mambaasiya meel wax lagu soo bare, oo Mambaasi iyo culummada Gaaris joogta iyo Mambaasi yaa culummo badan, kuwana ka culummo badan culummadan maaragtay maxaa ku dhaha Gaarisa meel intaasoo culummo a joogto oo gobolka ama garanayno. Yacni maasha Allah, Gaarisa waxaa weeye madrasooyinka iyo jaamacadaha iyo khayr badan baa yaalla, laakiin darjaaniga ma dhaafsano. Dacwadeennu waxaa waye haddaad aragto hadda meeshan ugu sokayso maxay ahayd, Madhoogo iyo Marooro ma gaarsiisno. Iska badaaba Mukaambo dhulkeeda, Mukaambo dhulkeeda masaajidka hadda Awkaasi haddaad ku laaxato shan qof oo muslimaa joogtaa la yidhi. Shan qof imisaan sii maraa, soo maraa, imisaan maaragtay waxba kama hayno. Marka waxaa weye waxaa loo baahan yahay qof walba oo muslima hamu dacwa inuu qaato oo maaragtay ummaddan inaan Kenya islaamino niyaddeenna aan gashanno, hadaf weyn wey. Laakiin dacwadeenna oo dhan yaanaa maaragtay innaga dhexdeenna oo keliya yaanaa u qaadanin haddaynu inaan ku guulaysanay. Marka waa idinku dheereeyey. Baaraka Allahu fiikum, sal alla alay slam.